Bilyan bishii keenay ayaa lagu leeyay, walaal, halala tartamo, walaala Sawirkiisa aynu ku dhajino oo isagana khamiis aynoo xidho, inaguna khamiis aynu xidhanaynaa.
Sida caadiga ahaa.
Sumuhu saaxib Xasan xafidahu lahu waraacahu baynu odhanaynaa. Markuu dhintana
Xasan uu joogaya horta hal sano.
Kii yaraya fariidka ahaa ayuu dhalay inoogu dhiibo. Walaal, dadku dee nolol buu doonayaa. Daarood waanu soo aragnay, Hawiyana waanu soo aragnay, Digil iyo Miriflana waanu soo aragnay, talo iyo Isaaqayna waanu soo aragnay. Walaal, qada ku weyne. Markaa saaka inaanu baatroolkana u ducayno, madaxweynahana u ducayno ayaan walaal nolol ku raadinayna. Ilaahayna alxamdulilah nidhaahno, laakiin inaad durbaankii hore noo turtaan abootadayay ka tag waa lasoo akhrista.
Maye, marka si automatic horta hal sano waxa ugu kordhiyeyba waxa weeyaan dastuurkan cusub ee uu sameeyey.
War horta ii wad lacagtaa dadka u kordhinaysay. Ninka waxaan keenay waa Ilaahay baa u kordhiye, wad. Maxaa tiri?
Wuu Joogaya, wuu joogaya taliyuhu.
28 bilyan
oo dollar weeyaan bishii.
War ilaahay waa ka yaabtaan dee dadka hadda dawakhinada.
Sanadkii haddaynu xisaabno waa 300 366 bilyan weeyaan.
Miyaad la socotaa markaad isugayso miisaaniyadda Galmudug iyo ta federaalka iyo ta Somaliland iyo ta kale, intaasiba inaanay gebigeedba bilyan gaadhin? Ma la socotaa waxba ay
Imanka sanadkii koonfur oo dhan waxa weeyaan 1 bilyan weeyaan. Innagana waxa weeyaan ilaa 400 oo milyan. Marka la isku daro aduu hal dhibic bilyan weeyaan.
Maya, waa 500, waa 500 ta Puntland.
Innaga teenu waa 500 ah. Ta dhanka kalena waxa weeyaan 1 bilyan.
Iminka bilyan bay noqotay.
Halkaa bilyan weliba de waa lasoo qarafiistaayo dee gaaladaas wax isku dardarta.
Aduu dhowr boqol EU daa bixisee, waana garanaya.
Haa.
Warba miisaaniyadda Puntlandna waa imisa?
Miisaaniyadda Puntland walaa si gooniya uma garanaya, laakiin si guud marka lasku soo gooyo miisaaniyaddooda waxay 1 bilyan.
Miisaaniyadda Puntland ay soo qora.
Adu kolley shanteena boqol ma gaarayaan, de waa wax iska yar.
Tani waa 1 bilyan iyo 500 Somaliland iyo Soomaaliya.
Haa. Inta kale haddii lasu soo daray waan boodnay hadday idhahdaan 500 oo milyan, inta kale lama soo xidhayaan.
Waayo Puntland
Marka adu 2 bilyan iska dhig.
Puntlandna tala waa imisa sanadkii miisaaniyadda?
De kolley ma gaarayso intaa ka dhiman, labada bilyan ma gaarayso, 500 oo milyan ma gaarayso.
Ilaa 300 baan ku qiyaasi karaa, waayo iyadu dee dekadii Boosaaso taallaa.
Sax.
250 meelaha way gaadhaysaa saan filaya.
Sax, adu 2 bilyan haddii lasku wada daro Soomaaliya oo dhan waa intaa.
In adeerow, sanadka dhan baa Soomaali oo dhan lagu wadaa lacag gaadhaysa 2 bilyan.
Imankana bishii baynu 28 bilyan marna.
Maya, haddaynu bishii 1 bilyan ka helno shidaalka gebigiisaba isu wada geeyo, 12 bilood ku dhufo.
Bishii dee waxa weeyaan maalintii weeyaan dee, maalintii haddii 1 bilyan ka ilaa leedahay mise bishii?
Maya, bisha dhan haddaynu 1 bilyan ka helno, 12 bilood ku dhufo. Soo
Taas way nagu yartahay, 12 bilyan bay noqonaysaa.
Dee horta u kaadiyo, 12 bilyan Soomaali oo dhanna imika waxaynu ku wadnaabaynu hadda isu geynay waa 2 bilyan.
Haa.
Eeg, labadii bilyan ee hore waxaad u geysaa walaalo 12 bilyan waa 14 bilyan. Walaal, nolosheena damee halka ugu hooseysa ka qaraaca baan ku yidhi. Nolosheenna walaal wax ma iska bedelayaan marka?
Bay waxbay iska bedelayaan. Labada haddii boqorka loo tuuro, 12-ka bilyan ee soo hadhaa bay nagu filan bay.
Maya, afar laba hore u guri jiray iyo labada dheerba waxaynu u tuuraynaa boqorka iyo ciidankiisa.
Sax, 10 kuu inaga badan yahay.
10-ka bilyanna waxaa la gelinayaa wadooyin, cusbitaallo, mushaar, shaqaale. Soomaali markay soo wada timaada isugu wada yeedhba ilaa Jabuutideeda gebigeeduba waa 20 milyan.
Ma uu iska soo xaroonaya Ismaaciil, isagaa iska soo xaroonaya be.
Meeda waaba 20 milyan baan kuri, isu wada geey waxeedaba Soomaali oo dhan isu geey baan kuri, waa 20 milyan.
Haa.
20 milyan oo loo hayo 20 bilyan, walaalo, waa dherag. Intaan dhul wax laga raadin, oon dahab la raadin, oon dhagax la raadin, oon beer la maalgelin, oo aan ceel saddexaad la helin, walaala, kanaabay naga badan iyo birmadahaba. Maxaynu buuq ku falaynaa? Dhulkana naqas uga siitay.
Inkastoo laakiin dee caqabada ka soo sokeeyeen.
Caqabada maxay ah?
Dee imaka 9-ka sano ugu horeeya horta Turki baa kala soo baxaysa lacagtoodii. Intaa muddada ka horna waa in tijaabadan lasoo mariyo oo ceelka full production la gaarsiiyo. Ilaa muddo 5 sano meelahaas way qaadanaysaa. Turkidu iyagu si toos uma soo saarayaan, waxay ku wareejinayaan Maraykan shirkadihiisa. Marka intaa adu waqti iska qaadanaysaa, ilaa 15 sano meelaha way isla gaadhaysaa.
Maxaa walaa, 15 sano imikaba dee 5 sano 5% royalty baynu leenahay inta hore dee.
Haa, intaa horena waan kusii moodi karna.
Maya, royaltygu inaga badan oo royaltygu ilaa 4 milyan bilyan way iska noqonaysaa sanadkii.
Laakiin eednaa sidii Nigeria iyo meelaha kale oo inooga daraaba.
Walaal, ma inagu waynu soo daalnay Nigeria, iyadoo tuugnimada way isaga dhalatay, inagoo qabyaaladii qurunkaynu isaga dhalanay daandaanka. Haddaynu dagaal sokeeye Walaal, dagaal baddaa Soomaali weligaa dhacay miyaad aragtay?
Odayga waynu ogolnahay.
Shidaalku dhan birmadaha baddu ka qodaya, birmadu waa xariif. Markaa berrigaynu de walaala isku laynaa, Soomaali dooniyo isku laysa, weli miyaad aragtay?
May.
Dee markaa
Birmadaha may unu ogolnayba isaga inta dheer, 4ta bilyan ee dheer baynu u ogolnayba de isaga.
Walaalo, kursigaabaan u ogolayuu ka cidbaa ninkii shidaal keena. Maxaa laga maxaa balo?
Dee 21kii sanee Daarood haystay horta bal ha soo xidha badda horta.
Waayo horta Daarood iyo Hawiye halkan iga dhigo oo qabiile. Haddii danay caawa kursiga yimaado, muxuu ku doodi? Shidaal baan idin keena, waanu haysanaa walaal. Maxaad noo soo wadaa cusub markaa?
Waxba.
Dee bas waa markay
Innaga maxay nooga meel yaalo talo?
Inagoo ayaa
Inagoo Shalom.
Walaalo, dadkuu shaqo tegayaa baan ku nimanka Sacuudi baa loo shaqo tagaa.
Sax.
Marka haddee ciriyoodayga Yahuudiga waa loo kala tegaya. Dadku nolol buu doonayaa qof walba. Imika berigii Farmaajo 2000 oo ciyaala dareeriyoon kaxeeyey. Macdala waaba shiidaal Farmaajo faran shiidaalba muu haynin. Saaka caruurta Khamiis baa loo wada xiraya, wallahi inaan qof ku soo hadhaynin. Inta diyaara iminkaan shaqo geynaya CV-gooda iisoo dhiibaysay wan soo qora. Ilaahaygaan ku dhaartee, nin waliba doonaya $1000 biila inaan uga qoro Galmudug baan idin fadhiisanaya, wan soo qora doqomaad.
Waxaad leedahay shiidkunba dadka istusaya.
Walaala, iyadoo gaajo lagu jiro Cira la soo degay gawaadhidii $300,000, dadkuna uu gaajoonaya. Hadduu Cira danaystay, shacbigana maxaa u diiday inay danaystaan? Waa la kala
Wallahi waxba ma diideen.
Waa intaas. Yaa ku yidhi baasha ma ninbaa nin biiliya? Nin walbaa gabadhiisii carruurtiisu biili doonaya. Sacuudigaa la tagaay, waa ii wada diyaar. Allah igaan ku dhaartay inaan qof ku reebayn, aqoon-yahan, saxafi, suldaan, caaqil, dadkaba Galmudug baan dejinaya.
Shidaalkii Salaxley hadduu inoo soo burqadana.
Haddii adigu de meeshii barwaaqa taalla cidiba kama tagtaan ku yidhi, laakiin haddii barwaaqa koonfurta taalla, Hargeysana sidan ay tahay, Ilaahay ku dhaartay inaanan qof joogayn baan ku yidhi. Maxaad ka sheekayn? Waa kuwa halkaa.
Marka haddayna wejiga iska soo xumeyna maaha, inaynu wax iska sii ruxruxno.
Walaala, dee maxayd wejiga isaga xumeen? Waaba Soomaaliya.
Aynu soo dhaweyna baad leedahay.
Dee miyaynaan isguursano, inaan isdhalino, inaan wada jooginoyn boolidana, inaan wada jooginayno maqaxyaha Soomaaliya, Ingiriis wada jooginayno, China iyo Japan meel wada joogin, meedaa meelba kala tagtaa, wayse soo eegataa, way isu urtaa oo birlabe Soomaali weeye wuxu dee waa xaafadii un dee. Waxaad arkaysaa afartan gawaadhida langursanadii faa'iidada wadwatee reer hebel iyo waxaa ku shaqaysta. War dadka wax dhaamaan la haynin dee. Haddii laakiin wax dhaamaan la helo, ceelka la helo, dadku waa fantashiru fil ardi wabtaguu min fadlillah, waa la kala dareerayaa haysto.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waa iska sii dirsanaya hadda CV-gayga.
Maya, anigu Galmudug baaba ku socdaaba dee. Waxaan doonayaaba inta rakibaya waxa inaan iska daadaawado, niyadda kusii dhisto, sidaa eego, idhahdo dee intaas dee wadna waa jiraay. Anoo dee ceelkii siyaarka iyo shidaalkii wixii rakiban waa inaan dee aakhira tagaa. Miyaad waalanta? Aabahay baa odhan jireen Soomaaliya shidaal baa ceegaaga. Sacuudigu joogi jira, anigu rari jiray. Halkaasaa la dhargaya, beri dhaweys ka suga. Markaas awowgeyna igu odhan jiray, Xuseen, waa la dhargaya. Anna waxaan isiri, ilaahow ku tus bahalka ilmahaaga yaanad uga sheekayna. Soomaaliya shidaal baa ceegaagun bay buuxa bay ku odhan jireen. Haddii buuxada walaal miyan baan odhan jiray, waxaan buuxay sheegaysaa. Marka Xasan baa na tusay, Ilaahay araggiisa nagama qariyo, isagana halkaa noo fadhiyo. Inaadeerow ninkii ina tusay ceelkaa shidaala inay Soomaaliya shidaal ku jiro, inaadan Ilaahay araggiisa inama dhaafiyo, kursigana Alla ma dhaafiyo, isagoo haynoo fadhiyo inu odhanayna ducada aamiin dhah. Waa nin Ilaahay wax ka aqbalaya, ninku meelunbuu khayr ka wataay. Inaada see laydin yidhi, ninkan meel unbuu khayr ka wataa baan idinku yidhi. Meel bay malaa'igtu kala shaqaynaysaa. Ma ninka markab intuu keenay berihii rakibay shidaal hortiisa wada, maxaad keenaysaa markaa? Danayo aan balaadu oradide, maxaad keenaysaa? Ha, adiguna gaastii baad noo soo wadaa. Haddaad walaala gaas haddaba noo keenayso, walaal Puntland ka qod, Puntland gaas ka qod. Ciro nacdal baad keentay oo shaloon baad keentay oo busaarad baad keentay oo fakri baad keentay, shidaal miyaad keentay? Waa maya. Haddaba nacdal iyo gaajo.
Usoo wadaaba la leeyahay.
Nacdashana aakhirana waa naar. Kaasna waa weligeed waa lasoo waday. Intaan 40 jir baan Somaliland ku dhex dhashayoo weligeedba shidaal waa lasoo waday. Waataa kule aabahay awowgay baa ka dhintay.
2027-ka halkan laga bilaabay.
Aan arkayo mid kale ku doorsan maa kanaan arkaa mahayno, way hor yaallaa mahayno. Wixii kale hadal, ama Puntland ha soo saarto, ama Jubbaland ha soo saaro, ama Ethiopia ha soo saarto, ama ka kale ha soo saaro, shidaal kan mahayno.
Dee kan qudhis waa iska odoraysa bile odaygu inagu ololeynaya maaha.
May, markabkan intaa ogaa olole waa ka weynaa, maaha kii xataa Faroole. Kii Faroole bir yaroo dhuuban bay ahaydoo riig iyo waxa dadku berigaa lamay kala aqoon riigga iyo petroleum, qalabka batroolka. Ma filikii Faroole aad moodeysaa ee birtii yareed ee dhuubnayd ee riigga ahayd? Riiggaasi riig yara wuxuu ahaa Turkiya oo laga taagay Garowe dusheedii. Waar bahalkii Faroole moodaya, bahalkii Faroole uu ololaha ku galay buu moodaya. War bahalkan waa bahalka badda lagu rakibay meedarka intuu leekaaye yo maaha kani waa nimcadii oo socotuu ahaa. Waxaan bahalkan ka weynaa.
Ilaahay inoo rumay. Doorashaa la isku diyaarinaya, Ilaahay inoo rumay. Mise doorashadaas ka laalaabaad leedahay adigu?
Maba jiro. Maxaa yaa loo doorashaynaya? Maxay doonayaan? Maxay noo qabanayaan ay noogu yeedhayaan? So maaha waa nin shidaal wax ka weyn qof keenaya miyuu adiga joogaa caawa Liibaanna hadla?
May, hadal baa lasoo wada wadaa.
Haddaan caawa madaxweyne u sharaxnay, waxaan odhan lahaa batrool baan idin qodaya, nimcaan idin gelay. Walaa nimcadii waanu helay, iska fadhi. Xaggeed ku socotaa? Hooyata abaale guriga xaggeed ku socotaa? Waabaanu hello, birmadaha keenaye oo Xasan Shidaal baa keenaye. Waxaad adigu wadaa soo sheeka xumoon maha. Kursigaan doonaya, kursigaasaan caashaqaya madaxweyne maridha. Walaal, waa la soo wada yidhi. Madaxweynea la yidhi, Jugusow baa la yidhi, Cugusow baa la yidhi, Daney baa la yidhi, Kakalaa la yidhi, Cabdullahi Yuusuf baa la yidhi, ilaa iyo aakhiraa lasoo odhanaya madaxweyne waa laydin yidhi, iska fadhiistaa.
Beerweyntii MJ maxuud bay nagu dhaaftay, maanay soo qabsanayn.
Walaala, MJ nolol bay doonayaan, inay qadeeyaan bay doonayaan oo iyagaaba Boosaaso AC u baahan. Anigu Hargeysa qabow baan joogay, marka cidiba ku hadhimaysa walaal. Boosaaso dadku way kululaadeen, marka AC iyo shidaalka la dooranaya. MJ ganaad sheegaysaa waa kuwey gebigaba dowladda wax allaala wixii sarkaal danay lahaa waa lagala wareegay. Maalin weytaluu saddex soo helay uu la hadlayey oo hareeraha yar eegay, saraakiishii waa lala wada tegay. Iminkana saraakiisha Somaliland Liibaan baba kaxaynaya, Galmudug baan geynaya, nin walba gabadh baan u guurinaya, gaashaalla sare, gaashaalla dhexe, aqoon-yahan, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, nin walba 3,000 oo dollar buu qaadanaya. Diyaar garooba ilaa ilaalada madaxtooyada ciro ilaalinaysa. Nin walowba intaad qaadanaysa saddex laabkeed baa lagu siinaya. Maxaa laga dul qabanaya? Meel qofna ma rabo meel laga gaajoonayo, ama Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto, ama deegaan ismaamula ha noqoto. War dadku warsaaqa doonanaya, nin walba
Yaryarka maxaa laga yeelaya iyaga, ilma Cabdilaahi?
Ilma Cabdillahi waayo.
Yaryarka dhalinyarada Arsenal.
Walaala, gaaja hayso, gaaja meesha geliso, mobeela loo iibiyaa walaalo, way iska imanayaan. Dadkaba gaaja hayse walaalo. Ilma Cabdilaahi gaaja haysayo walaalo, $100 baa dee lagaga saaraa saribada ku qarxiya. Marka in Cabdilaahina gaaja hayso uu iska imana waynan keenin. Ilma qabiilla gaaja hayse walaalo, qabyaalada u geyso, nin baa ku awrkacsadaa oo gaadhay Cabdibilaa u dhiiba oo yidhaa meelaha meerayso, qaadkana waa loo qaadaa. Marka waxa laala wuxuu Cabdibile meelaha la wareegaya ee bargo-aana walaalo, qaadkaagii waad iska helaysaa, iska kaalay. Waqooyi Baray, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxa walaal busaaradda idin geyse, kaalay shaqo taga. Nin walba qaadka iyo khaantaada miroogna waa bilaash.
Boqor dal xoreeyaha lasoo wada qor hadda.
Maya, odaygaas iska joogaya isaga, xaguu tegi walaalta? Xageynu geynyaa ninka ma adduunyada ma dad qof shidaal iska eriyaad aragta? Horta ninka Xasan adduunyada qof barwaaqe iska eriya adduunyada halkee lagu arkay? Mar baynu khaldanay, dowlad weyneyd baynu iska dumanay, noloshaynu haysay. Mar labaad khaldami mayno. Saakana shidaalka yoolkan inoo taagan, Xasanow iska bax, intee laga dheela? Armu kala tuuraaba waxaba, armuu markabkaba dib u celiya, bal ka waran.
Waa dhici karta.
Adoo taday ka tahay Xasan meeluu tegayo wuu fadhiyaya, bartaa uu joogu fadhiyaya inta bahalkaa laga cabayo, laga saxeexayo, la arkayo. Hateena nagay kuleeyihin u banay hebel, mid kaloo qalalayo, qaraxsano, wixiiba aan garanaynin. Xasan Shiidaal wuu inoo joogaya. Waay, aan waxaan u dhiibayaa Daacad.
Aad iyo aad og salaamaya Liibanow, aad iyo aad baan maaragtay kugu xiranahayo maantay. Waxaan soo qabsaday adigoo le markaan arkay war 91-dii kuwii shalay soo, maxaa la yidhaha, 91-da qoranayay, maantana kuwa taagan ayagii le maahino. Markaa tiriyaan ogaaday inaad dad gaara la hadlayso. Marka runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa si aad u fahamsan tahay. Haddii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u fahmi lahayd, runtii way ka bixi lahayd dhibaatada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta sidaad u akhrisay oo xaaladda Soomaaliya aad u sheegtay iyo waxa la isku haystay intaba, kuwa ay ku duldhacayso dhibaatadu saas uma fahamsana. Marka waan kaaga mahad celinayaa. Anigu hadda reer Galmudug baan ahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Runtii Hashaan waa hashii Maandeeq. Waxaan rajaynayaa haddii dhadhankeedu noo bilowdo.
Waryahay, Hobyo baloogu imsuu maraya? Bal hadee baloog yar odaygaan soo daydaydaan meelaha.
Ahaa, wallaahi niyo Hobyo waa cidkaas bay ku dhigtay, laakiin dhibaato malahana. Waxa weeye adiga Liibaan haddaad timaado, waxaa laga yaabaa in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Hobyo dadkaagii
Qoor in yar dee aan dego meesha iga saxeexo ilaa safiirka Somaliland baa.
Marka ninka odaga Xasanana waxaan leenahay, runtii waxaan aaminsanahay ra'yiga waa kula qabaayo. Waxa weeye waaba na wareerisay siyaasadda ama dhaleyska ee aan faraha uga qaadno, aan idhaahno Xasan Al-Shiikh bin Maxamuud, aan idhaahno yaa meeshaa ha laga fadhiisto. Hadda marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda markabkan horta kii sahanku wuu dhammaaday, laakiin sahankii markii la sahminayay shidaalka Soomaaliya guud ahaan 200 iyo maxaa la yidhahdaa iyo 50 iyo dhowr goobood ayaa laga sheegay, laakiin 36 ayaa la calaamadeeyey oo mid walbaaba uu yahay shidaal rasmi ah, micnaha kii benefitka lahaa ee businesska ahaa ee maxaa la yidhahdaa laga faa'iidayay ah.
Soddonkaasi saddexdani Galmudug Hobyo agteeday ku yaalaan, inta kalena?
Saddexdani marka Hobyay ku yaalaan. Kuwa kaleetana waxa weeye ilaa Marka, ilaa Kismaayo, Puntland, Somaliland qaybo ka mid a ku jira. Marka runtii dhulkoo dhan horta waa wada shidaal, horta ku bishaarayso. Mideeda kaleeto waxa weeyaan dadka sida aad sheegtayna waxaa isku diraya waa gaajo, midka afka xiran, midka qabiilka afka la taagahaya ee maalin walba maxaa la yidhaahdaa oday meel fadhiya ku awrkacsanayo. Runtii waxaan leeyahay haddii halkaa ceelee curad 125 billion laga qiyaas qaadanayo iyo wax ka badan, maxaad u malaynaysaa 36da la hubiyey markii iyagana loo tago? Minis waxa waaye waa trillion, trillion, trillion. Marka dhib kasta oo jira, xag siyaasadeed, xag qabaa'il iyo xag wax walboona haysta, waxaanba uga gudbi karnaa dhaqaalaheen. Waan kula qabaa runtii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa runtii. Waana kula qabaa maxaa la yidhaahdaa in maanta benefit lagu xisaabtamo iyadoona cid kale wax laga dhaadhicin. Ilaan maanta nin qabiil lafuhu ka degan yahay maalin walba qabiil kama daaweyn karo, laakiin daawadeennu waa money. Nin walba waa inuu halkaa calooshaa xoqdaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay hashooda waa inay maashaa. Xitaa corruption baan qarin karin dhaqaalaha Soomaaliya ku hoos jira. Markii sida aad sheegaysa laga soo tago, innagoo caan maxaa la yidhaahdaa xoolaha nool maxaa la Ilaahay nagu manaystay, oo beeraha Ilaahay nagu manaystay, oo macdanta kale dalka ku duugan Ilaahay nagu manaystay, maxaa la yidhahdaa intaa keliya ayaa maca corruptionka, midka corruptionka wada intuu dhergo oo daaco buu xishoonaya. Why not? Marka maxaan isku cunaqabataynaynaa, isku ciqaabaynaa, adduunyada isugu ciqaabaynaa, aakhira maxaa naga horeeya? Runtii waxaan leeyahay waan hambalyaynaya, waan soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa adigu aad u fahamsan tahay inay u wada fahmaan aan rajeynaya. Waa mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Suuban, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa ku faraxsanahay maanta barnaamijkan.
Salaanta iska rogo, caaqil, waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba.
Waan kaa qaaday, waan kuu soo socdaa ee Suuban baa kaa horeysa.
Waa ku faraxsanahay maanta bandhigan, barnaamijkan aadka u qurux badan la Soomaali iyo muhiimadeeda ku tusinaysa. Waxaan rabi lahaa ilaa qabiil iska laalno. Ani barnaamijyada Somaliland baa kugu daawadaa. Waa in qabiil la iska laalo, la iska tuuro. Bas qabiilku waa basal sii kala dhacdhacaysa oo saa loo kala fiiqfiiqaayo. Marka waa horumarka ilaan ku tiigsanaa. Annaga Soomaali dad in lacag la siiyo u baahanba maaha. Soomaali hadday nabad hesho, ee jidad hesho, ee tareemo hesho, ee nabadgelyo hesho, intaasaa nugu filan. Dad shaqaysan yaqaano waaye, ma fahante? Marka nabadgelyadii basaa looga maqan yahay. Qurbo joogtu waan soo noqonaynaa, tareen magaalo ka magaalo ku xirmaan rabnaa, waa iska haminaynaa, waa dream garaynaynaa. Ilaaha noo rumeeyo. Colaadoo dhanna waa baahida. Ilaan qof shaqsi oo shaqaysanayo oo keligiis meel intuu fariisto loo jab. Soomaalida waa stadiumka camal, ma aragta ciyaartooyda ilaa lacag badan shaqaystaan, daawadayaashana ay tigid ku bixiyaan, ay tareen u raacaan, ay hoteelo u kireystaan, ay ciyaaraha soo fiirsadaan, ay u sacbiyaan oo aan waxba ka helin, ma fahante? Marka annaga waxaan dad aan waxba helaynin haddana taageero la bixinayo.
Marka hadda wax waan helaynaa insha Allah, hamigan Ilaaha noo socdo. Xasan Sheekh wuxuu nasiib u yeeshay inuu ra-iisul wasaare fiican u helay oo si walboo loo caayay, si walboo loo cadifadeeyey, yeeli waayey inuu ka dhaqaaqo. Dad siday yihiin ha noogu joogaan. Waxaan rabay ilaa 5 sano dambe xukuumadda siday tahay inay noogu joogto, dhalinyaro badan waxbarashana loo geeyo, 50 sano wixii ka yar in saraakiil iyo bayloodyo iyo tababar fiicanna loo soo siiyo. Dhalinyarada intaan balwadda lahayn waa in wadanka banaankiisa naloo geeyo, wax naloo soo baro. Intii balwadda iska lehlehna la kontaroolo, oy hadda nabadgelyada ay haddii mishaar fiican la siiyo ay noo sii sugaan, wixii fiicanna dibad wax naloogu soo baro. 50 sano wixii ka yar wadankii lula wareego, odayaashan dhanna ay iska socdaan insha Allah. Haddana inta wanaagsanna loo dhaafo. Warku waa idiin soo celi, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xamse. Xamse.
War caaqil, waa ku salaamayaa adigu iyo asxaabtaadaba. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn gabadha Tolmoon inaad soo qabato. Way joogtaa baan filaya, haa.
Haa, ku soco.
Niyow, waxa weeyaan horta Soomaali wax fara badan bay maqlisay. Dalkiina shidaal baa ku jira, xaggana wax fadhiyaan. Awowgay iyo aabbahay iyo kii kasii horreeyeyba saasaa lagu lahaa. Qof nacfi ka cunayna ma jira ee mid waliba 10 xab oo kiniin in qaarkood u dhinteen baa laga yaabaa. Sabab marka ma jirto loo yidhaahdo shidaalku waa khatar. Iminka ayaamaha dhow waxaa maqlaya khatar buu inagu keenayaa, xaggaasuu abdaaya ka dhacaysa, waxaasa ma garanaysaa. Niyow, anigu ma aaminsani waxaa fekerka, anigu ma qabo. Khatar uu keenayana ma aaminsani. Soomaalina dhibka haysta waxaan u malaynayaa in ay fakhri yahay.
Gaajada iyo aafada khatar ka weyni ma jirto.
Ma jirto, haa. Ilaahay baa inoo sheegay, waa cadaabta labaad weeye. Ya waa juuc iyo jaanaba liyi, juuc iyo jaanaba waa kow iyo laba wey. Qof walba haddii uu nacfi helo, iminka waxaan ka soo qaadayaa at least waxaan ka soo qaadayaa xaafadayda, tuuladayda ka soo qaadayaa. Ninka laba bakhaar u furan tahay, ka aan waxba haysan wuu ka dhimilcab yahay. Xabadda meel ka dhacda ama dhibka meel laga soo sheego wuu ka naxaya. Sabab maxaa keenaya? Ninkan wuu iska ladan yahay, dhib ma rabo, xaafadiisa iyo biilkiisa iyo xoogagiisa wuu helaa. Laakiinse kan qaaqlaha ahi in dhibi dhacdo iyo inaysan dhicin maba kala jeclaba, in la rogmado iyo inaan la rogman. Dadka waxaa isku diraya markaa inuu yahay fakriga iyo dhibaatada iyo corruptionka iyo wax xataa doorasho layskuma qabsanin. Dadku hadday businessman noqdaan oo nin waliba uu ganacsi helo, in yar oo nadiifa issharaxi lahayd, intaasaa maxaan ku dhahdaayay meesha ku kala baxay hadda. Laakiinse kursiga dadka qaarkii waxay ugu ordayaan inay wax ka tabcdaan, xilligaa meesha way ka bixi lahayd. Qabaa'il ma jiro. Qabaa'il waxaa la yidhahdaa qabiilku sida caadiga ah loogu abtirsada mooyaane, laakiin qabiil cid isku xumaysaa ma jirta. Baahida dadka xumaysa waa baahida wax dadka xumeeya. Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed macnaha waxaa moodaa Soomaaliya waa one family. Hadda tusaalayaasha nool nool ee aan anigu hayo inaan Soomaalidu waxba kala ahayn, dagaaladii ugu dambeeyay ee xaggan ka dhacay, gobolka aan ka soo jeeda ka dhacay, dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay ee Hindiya lagu geeyey baan ahaa anigu. Waxaan cusbitaalkii isugu nimi kuwa dhinaca kale ah. Wallaahi baan baad u qabtaa. Meel dambe anoo iska fadhiyo oo dee meesha Hindiya waa meel dad badan oo cusbitaalkeeda waxaad malaynaysaa oo qiyaasaysaa Laascaanood iyo Hargeysa dadka jooga oo laysku daray inay cusbitaalka dhexdiisa ku jiraan, hal cusbitaal dhexdiisa ku nool yihiinba. Meel dambe oo dadka marka la kabo lagu socod baro iyo waxyaaba caynkaasa oo yara beerbeer oo kalaa anoo ku jira casar baan xasuustaa baa halkaa waxaa ka soo baxay. Meeshu waa meel weyno, gabadh mid nin ku wadaa ulcer, nin lasoo kabayo, weliba kuwa aan soo xigna. Dabeetana halkaasaan ka arkay markiiba bidhaantood dee diirka iyo socodka iyo wuxubaa macnaha waa ur baad moodaa, moogtahay ur, yacni si kale kuma garan kartid. Halkaasaan ka arkay waaryaaneen inay Soomaali yihiin iyo dad yaroo kale Soomaalida u eeg baa jira, moogtahay, meelaha Afrikada ka yimaado. Waxaan sii balinay Soomaali yihiin kale. Waaryaana waa kuwiyo waa laysoo eegayo, xaggayga waa loo soo leexayba. Markiiba waa is aragnayo, dadku dee calaamada iyo waxbay iska sitaan hadda, gacmaha iskaga sitaano. Waar ma idinkii war boorama nabada khayr oo macnaha dagaalku wuu socdaa. Alyacniga waxa xaqiiqda ahee jira waxa weeye in aysan dadku guri baan wada karaysnay, guri dadkii noocaas ahaa dagaalku isagoo socda waan wada degnay.
Labadii nin dhinacay isku leynayay khaatimihii Somaliland baa guri wada karaystay Hindiya.
Guri baan wada karaysanay, aan wada degnaynaya.
Dagaalkaana waa kusoo
Danbaa isu kaaya geysay dee, sababtoo ah meel aan xalaal laga helin oo ay ciriiri tahay in laga helo oo wax walba aad ka shakiyeyso oo meel qof wax u raadiya loo baahan yahay oo waxa laysku ilaal, macnaha dee duruuf baa keenaysa moogtay. Dadku markaa wax ma kala aha inaadeen, waxaa isu geysa baahida iyo dhibkaa isu geeya ummadda, ma garatay? Marka aniga ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay dhaqaaqdo, in wixii boqolaalka sannadood loogu sheekeynayay in hal mar la arko, in maxaan ku idhahdayay ay Soomaalida waa dad shaqaysta oo busmisa oo iminka Afrika markaad aadaya meel kasta markaad dadka ugu horreeya ee foolaadka u ahay waa Soomaali wey, iyagoo dalkooda burbursan yahay. Dadkaasoo dhan way soo noqon lahay, ganacsiyadana banaanka ku maqan ee la soo celiya inagu filan lahaa haddii dalku uu amni nabadgelyo noqdo oo maxaan ku idhahday qof waliba uu xoogaa iska helo oo meel uu fadhiisto. Marka niman yahow, dadka shakiga ka qaba waxaan leeyahay in khayraadka la soo saaro, dadka shakiga ka qaba, war niman yahow, reer barigu waxay odhan jireen bowa bele ma jidho, hadday jidhana ma buurna. Marka ilma adeerayaal, isdejiya, dhibaatadu ma jirto. Haddii xataa laleeyahay Turki baa wax inaga badsanaya, anigu waxaa fekerka ah waxaan qabaa intii 50 sannadood uu daba socon lahaa ee la odhan lahaa maalin walba shan baa go'ayo, shan baa ninkii qaadanaya, war 5 sannadood waxaba intuu qaato 5 sannadood haba i dhaafo, saa ha igu dhaafo, anagu shantaas sannadood aan beerka xidhabe. Marka waa idiin soo celiyay, dad badan baa sugaya, tolmoonna waa saarantahay, aad baa in salaam.
Waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u dhiibayaa Caadili, deetana Talmoon mujaahidada. Caadili mii joogaa? Talmoon, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa Mujaahid. Safar baan ku jiraa iminka. Aniga waa 3 AM bay ii tahay, saddexdii magaalan ka tegayaa, mid kalaan usii socdaayo Jabaan dhexdeeda ah. Waa saddexdii habeenimo halkan, 2:45. Horta waan idin salaamayaa, safar baan ku jiraa, Allaha ii sahlo. Liibanow, waxa weeyaan in adeer meeshan waxa loo baahan yahay waddankan innagaa dhalinyaro u ah. Waxa loo baahan yahay wax la yidhaahdo social upheaval, waad garanaysaa adigu. Dadkana haddaan macneeyo, kacdoon dhallinyaro ayaa loo baahan yahay. Waxaan wax lasii daawan karo ama lasii eegan karo maaha.
Shidaalkaaba iska horta shidaalka iyo maciishadaaba iska kacdoonaya dadka fakriga.
Dee Haa, gaajadii waddankiina adeer waanu faaruqinay. Dhallinyaradii waddankan way ka wada tahriibtay. Waxa ku soo qofmaya dad kale oon waddanka iska lahayn. Eeg iminka kuwa criticize garaynaya shidaalka eele waddan nabada ma aha, waar heedhaha wax waliba criticism baad oo qaar baa halkan hoos kusoo qoraya Shabaab baa haysta xagga. Waar nimankan madax duubka ah yaa way waa dhallinyaradii oo gaajootay oo odayaal waaweyni ay ka macaasheen oo ay lacag siiyeen. Qofka bili'aadankaana gaajadu meel walba way gelisaa. Qaar baa dhaqan xumo galay, qaar baa diinta ka baxay, qaar baa waxaa oo dhan waxa keenaysa qofka daruufuhu kolkay jeexjeexaan. Marka waxa weeyaan horta positiveka waxa weeyaan anigu lamana yaabayo dadkan wada negativeka ah, waayo waxa weeyaan noloshoodii oo dhan baa negativity noqotay 40kii sane ee lasoo dhaafay, oo waxaan ku idhi institution iyo caafimaad iyo maxay ahaydayta nolol toona dadkan imaanay helin. Marka waxa weeyaan dadkan innaga dhallinyarada ah intii dee maxay ahaydaytay samata baxday oo dhibaatada iyo daruufaha ka samata baxday, in aanu dadkan innagaa waddankan iska lehe dunidana 10 qabiiloo meela kala fadhiya oo dowlad noqda la waaye, waxa weeyaan in dadkan shacabkan la isu keeno, shacabkan intii ka hadhay noloshooda loo istaago, shidaalkaana lagu daba faylo. Waxanina waxa weeyaan meel waliba oo Carabtan iminka aad arkayso waxa weeyaan waxoodii way soo dhammaadeen, way soo afjarmeen, noloshoodii way soo afjarantay. Marka waxa weeyaan innagu waxaynu nahay dadka dihan, laakiin iminka waxaynu isku haysanaa bogcad yar oo waxaan ku idhi aan resourcigiina uu inan yar oo waddankii maadaama uu lawless yahay iyo centralized government maxay daytay with control of borders aan lahayn ay ka guranayaan resourcigii. Oo waad aragtay Liibaanow dahabkii oo sidiisiiya inay iibsanayaan niman ama indho yara ama caddaana, inama yaryar oo iska soo meesha tigir iska soo goostay oo nimankaa bayhoofkaaya ee waxaan ku idhi homelesska ah intay iska yimaadaan waddankaa bilaa lawlesska ah inay inaadeen resourcigii buurihii mid yar inta u soo qodo uu maxaydayta uu siinayo $1, deetana uu boqolaal kun kaga iibsanayo dibadda, oo laleeyahay reer hebel baa halkan iskale iyo reer hebel baa iskale. Kii reer hebel ahaa ee qoriga u sitayna uu ku gaajoonayo. Oday yaroo halkan soo xidhay isagu suud Armaaniyana yaa oo qabiil halkaa lagu qabiilkii qol qof. Eeg iminka miyaynu haynaa hay'ad quudisa qabiilka reer hebel? Ma haynaa, Liibanow?
Hay-ad qabiilkeenna ah oo iyadu quudisa qof waliba oo reerkaa u dhashay ma la hayaa? Reer walboo Soomaaliya lama hayo. Nin baa meeshaa ka cumaamadan, nin baa halkaa ka dhiisi ka ah, isagaa la daba socdaayoo lagu ilka beelay oo lagu luga beelay oo waxaan ku idhi lixdii lixaad lagu beelay. Inan caqli kale iyo aqoon kalena odagaa harabkaahi ma hayee. Caqligiisu waxa weeyaan qori soo qaado, aniga kursigaa aan joogo, inan kaloo Soomaaliya oo halkan dacalkan kaa fadhiya ku sii jeedo, aniga ha igu soo jeesan, oo qorigaa sido oo ku jeedo iskarow reer hebel waa cadowgaaga eh. Isagiina carruurtiisii dibaduhu geystay. Waxaan ku idhi, maxay daytay, expensive universities buu ka bixiyey. Isagii lacaguu bangiyada iyo dibadaha ku shubtay. Waddankanba ma joogo, wuu ka shaqaystaa isagu. He doesn't live there. Wuxuu u joogaa oo keliyaato inuu lacag ka saaro, ku shubto account dibadda u yaalla. Kan halkan cawlan ee qabiilka ku difaacayaana bullaacadii iyo xaarkiibuu dhex fadhiyaa, oo saxankii cuntada ahayd iyo suuligii uu ku xaarayey way sor yaallaan. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi xitaa diseaseyo waxaa ku dhacay skinka ah oo ay gaajadu keentaa dadka ku dhacay, siday u cawlan yihiin haddaad aragto. Ee Sahra Reedar Khaatume iminka hoos bay fadhidaaye. Cisho dhoweyd baan meesha tegayoo berigaad intaan lagu xidhno indhahayga waa ma doonayo inaan ka hadlo. Dadki way walaal way ciilan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Soomaali meel walba dacalka dacal. Waddankanina dunida waxaa heer lagu gaaraa. Eeg iminka United States of America maxay stronger uga tahay dunida? Waa dalka iyo dadka tirada badan, waa dadka tirada badan. Innagii oo minority ah ayaanu waxaanu doonaynaa in mid waliba meel ka soo jeesto oo yidhaahdo waxaan weligeedba dhacayn oo aan weligeed suurtogelayn ayaa noqonayaa. Eeg dunida dhaqaalaha waxa youthkaa lagu gaaraa, dhallinyaradaa lagu gaaraa. Iminka Yurub waxay ku socotaa, maxay hadaytay, deficit bay ku socotaa, waayo birth ratekeedaa dhacay. Qaxootigan, dadkan qaxootigaa ee kusoo qulqulaya ayaa nafta soo gelinayo. Waxaan ku idhi infusement, maxay datay, injection ku samaynaya, because ma laha populationkeedii. Ay bay naagtii wadataa, ninkii ay buu wataa, male caruur male. Marka maxay u baahan yihiin? Immigration influxka waa necessary. Muxuu necessary ku yahay? Waayo waxaa dhallinyaradii waxa weeyaan waa dadka youthka ah, waa dadka, maxay datay, employmentiga kor u soo qaadaya, waa dadka waddankii ka shaqaynaya. Laakiin oday iyo harab Yurubiyaana oo beri hore gaboobay aqal bay ku jiraan, waxna ma soo saaraan. Waxa weeyaan waa incompetent weeyaan. Marka innagii oo dad yara, waar dadkan dhallinyarada ee waddanka ka tahriibaya waa loo baahan yahay. Soomaali waxay u baahan tahay inay iyadu dhaldhasho, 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 ay badato, not inay intii yarayday joogtayna ay waddanka ka baxdo, loo banneeyo dad kale. Haddaan dee doonayno waddanka in la siiyo nimankan Oromadaana, dee welcome, Soomaali ha caddaysato. Laakiin waxa aynu iminka ku soconno oo igu wallaahi igu bilaahiya haddaan la isdaba qaban, waxa weeyaan waddankiina waad ka tahriibaysaa, nin kale wuu ku soo socdaa, adigiina waad islaynaysaa. Afartii midhee kaa hartayna qori baad isugu dhiibtay. Caqli ma hayaan odayadani, odayadan isaga kaa dhigaya libaaxyada caqli ma hayaan. Waayo ninka caqliga lihi innovation buu keenaa. Wuxuu keenaa, maxay ahdayta, war caqliga ku jira muxuu yahay? Inan Soomaaliya inan kaloo Soomaaliya ha dilo, innagu aynu isdabar jarno. Waxa weeyaan waa self hating Somali person. Maxay tahay caqligaasi in qofka Soomaaliga loo carbiyo inuu qof kaloo Soomaaliya dilo? Ma waxaad aragtay qof isagu identitygiisii iyo, maxay, ethnicitygiisii isagu duulaan ku ah? Xaggaa lagu arkay? Ma waxaad haysaa British British kala dilaya? Ma waxaad haysaa Talyaani Talyaani kala dilaya? Ilaa dadku dunidu waa ethnicity iyo waxaan ku dhaha maxay dahaytay, geographical boundaries baa la kala leeyahay. Adigu Soomaali baa tay, ma tihid Oromo, ma tihid Amxaar, ma tihid Kenyaanna ma tihid. Why you are so hated? Maxayda aad u necab tahay eed u doonaysaa inaad dabar goyso adigu identitygaagii aad wax ku ahaan lahayd? Ilaa nin weliba identitygiisu wax ku yahayo. Dunida waad arkaysaayo iminka Donald Trump kolkuu leeyahay "Somalis are shithole", maaha inuu idinkala jecel yahay, maaha inuu qof kaliya ato. Waxaan arkaya kuwa inanta Ilhaan Cumar eryanaya. Maxaad ku eryanaysaa? Waa naag Soomaaliyeed, iyadaa heerkaa aqoonteeda isgaadhsiisay, iyadoo soo baxday. Intaanu sacabka u tumi lahayn oonu odhan lahayn inantaasi waa naag madowa, madow ahaan baan ku difaacaya, xitaa Soomaaliba ka soo kac, niman African Americana iminka difaacaya. Waar waynu dhimannay, waynu dhimannay. Qabyaaladii waxayna gaadhsiisay. Haddaba maxaad isu guursataan? Maxaad haddaad isneceb tihiin maxaad isu guursataan? Waay meel walba aad, maxayday tahay, xalwadda iyo, maxayday tahay, idaha baraarka aad ugu cuntaanood ugu tidhaahdaan reer hebel caawad isugu naagaha iyo nimankuba aad isugu ruxdaan?
Maxaad maalinta abaari dhacdo isugu soo gurmataan? Miyaanu haynaa Amxaar noo soo gurmada ama Eritreeyaan noo soo gurmada? Markii maxay ahayd meel biyo ka dhacaan, waa idinka isu gurmanaya galbeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waryaadha, dunida lama arag nimankan koofiyad yartaabaa waxay isku caayaan. Qaar baa waxa jira waxay taageeraan waxa la yidhaahda Zionismka. Qaarna waxa weeyaan, qaar baa iminka waxay moodayaan nimankani koofiyad yar oo dhani inay dad wada socda yihiin. Ma wada socdaan, laakiin mid bay ka midaysan yihiin: jiritaan state inay helaan iyo dhul way ka midaysan yihiin. Laakiin qaar baa adigoo kale oo ka soo horjeeda oo aaminsan Falastiin inay jirto. Maxaa la yidhaah kuwa? Maxay ku caayaan kuwa Zionistaha ah? Self hating magacooda ma doonaye, self hating koofiyad yar bay dhahaan. Nin isagu identitygiisa iyo jiritaankiisaba neceb baa tay, nusqaan baa dunida ku tay yidhaahdaan. Eg kolkay iswaraysanayaan ee lasoo wada fadhiisto dunida. Adigu marka adigoo Soomaaliya, reer hebel, reer hebel, wargaaladii baa idinla yaabtay, madowgii Afrikaankii madoobaabaa idinla yaabay ee Ingiriisku berigii uu gumaysanayey, maxay ahaydayta nimankan ee Soomaalida uu hollin waayey, nimankan West Africaanka iyo maxay daytay East, maxay East Africaanka qaarkood, kuwan Zambia iyo la yidhaahda Tanzania iyo, wuxuu ku xukumay inaanay gacanta isku salaamin oy madaxa sidaa u foorariyeen, waayo gacantay saxarada isaga tirayeen. Kuwii gacanta saxarada isaga tirayay kolkaad adigu cadayga dheer wadatay yaa ee lagaa qoray buugaagta ee lagu lahaa Somalis are treacherous and vindictive, okay, so as a British Empire inaynu isaga tagnaana loo qaataa. Dee maxay data iyaga isugu filan kuwaralingiya dadkani. Waxa kaloo xoojinaya buu yidhi caqligooda iyo aqoontooda, waxaa xoojinaya buu yidhi diinta Islaamka oo iyadoo aan geerida ka baqin. Waryaa, 1800 baa lagu yidhi caynkaa. Maantay ayaad waxaad doonaysaa markaa ninkii berigaa la yidhi waar gacanta iskuma salaami jirtin waayo xaarkaad isaga bi'isaa lagu amray ayaa kula yaaban adiga maanta, oo isagu dhul dhistay oo statehood dhistay oo waxaan ku idhi dunida loo istaagaa kolkuu marayo, halka adiga shit hole lagaa leeyay. Waa Tansaniyaan iyo Sambiyaan. Ingiriisku yidhi xaarkaad gacanta isaga tidhaane, salaanta ha iska qaadina. Markaasaad waxaad doonaysaa maanta kani waa reer hebel. Waar maangab baa tahay, low IQ. Waa runtii Donald Trump waxaa low IQ ku tahay 21st century ee spaceka lagu dagaalamayo ee waxaan ku idhi iminka sawaariikh lagu xidhanayo dayaxa ayaad waxaa taagan tahay reer hebel, reer hebel aad isugu libaaxiyeynaysaa. Oo waxaan ku idhi dhulkii dahabku ku jiray ka midna qori xaggaa ka soo ridayaa, midna qori xaggaa ka soo ridayaa, inan kaloo indho yara ama caddaanina uu dahabkoodii la baxayaa, adiguna aad halkaa ka gaajoonaysaayo xiidmihii iyo midhacaradii isku kaa dhegeen. War waxaan ka tanaasula. Maalinta waad aragtay magafa qabsado iyadoo la kala leeyahay reer hebel baanay, calankaygu waa kaa, ayaad maalinta dambe waxaad arkaysaa inan yaroo la gawdhaaminayo ama inan yaroo lagu gawdhaaminayo magafe. Soomayaa Soomaaliyey wuu ka tegayaa halkii uu lahaa reer Puntland baan ahay ama reer Somaliland baan ahay ama waxaan ahay reer Hawiye. Waxaa la gelayaa yaa Soomaaliyey. Maalintaasaa Soomaali la noqda, Allaha loo gurmado, war Soomaaliya. Muxuu odhan waayey markaa reer Somalilandow ama reer Puntlandow ama reer Hawiyelaanow ama reer maxay Koonfur Galbeedlaanow? Muxuu odhan waayey maalintaa ya Soomaaliyey, Soomaaliyey? Soomaalidu maalintaasay macaantay. Waryaadha, shidaalka ha loo kaco. Waxaan ku idhi anigu iminka reserve iyo hawd.
Arrintaa shidaalka runtii, aad iyo aad baa loogu dabaaldegayaa.
Shidaalka aynu
Breakna waynu qaadanaynaa. Tolmoon, barnaamijka caawa ku xiga ee qaybtiisa dambe ayaan jeclay inaynu mar labaad bal aynu dul istaagno arrimaha shidaalka. Oo salaadii baa imika loo taagan. Aad iyo aad baan kaaga
Waa sidaa, aniguna safar baan ahay. Waan ku salaamayaa Mujaahid, salaan sare.
Taasi waa aqoon-yahan Tolmoon oo si wanaagsan nagala
Maantoo kalan daran muuqdayo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugri.
Waa